Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo buriyey heshiis la sheegay in maamulka Somaliland ay la galeen dowladda Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si cara leh uga hadlay badda la sheegay in la siiyey dowladda Itoobiya. Xukuumadda Somaliland oo sheegtay in heshiiska ay badda ku siiyeen Itoobiya aysan shaqo ku lahayn dowladda Soomaaliya, ayna u madax bannaan yihiin arrintaasi. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb oo aragtidooda ka dhiibtay heshiiska dhexmaray maamulka Somaliland iyo Itoobiya. Cayaaryahanada Galmudug oo guul cajiib ah ka gaaray dhigooda Jubbaland kadib kulan ka mid ah tartanka maamulada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir. Hogaamiyaha mucaaradka Koonfur Kuuriya oo weerar lagu dhaawacay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa habeen Talaadaha, taariikhdana ay ku beegan tahay 2da bisha koowaad ee sanadka 2024. Warkaasi oo faahfaahsan Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa buriyey heshiis ay sheegeen in la gaaray islamarkaana ay gaareen maamulka Somaliland iyo Itoobiya. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey qaraar sharci darro ka dhigaya heshiiskii xalay ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kaasi oo dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Qaraarkan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee soo saareen waxaa warbaahinta u akhriyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Qodobka koowaad, heshiiskii is-afgarad ee dhex maray dowladda federaalka Itoobiya iyo Somaliland ee Janaayo 1deedii 2024 lagu gaadhay magaalada Addis Ababa waa waxba kama jiraan aan lahayn saldhig sharciyadeed, maadaama uu ka hor imaanayo dastuurka dalka, shuruucda caalamiga ah oo ay ka mid yihiin Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowga Afrika iyo xeerarkii lagu aasaasay urur goboleedka IGAD, iyo qaraarka ah ee Golaha Ammaanka oo xeerinaya madax bannaanida dalka, iyo xeerka maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u degsan. Qodobka labaad, heshiis kasta oo caalami ah waxaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u geli kara oo keliya xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, iyadoo sharci ahaan loo soo marsiinayo hay-adaha sharci dejinta, uuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku meel marinayo xeer madaxweyne si waafaqsan qodobka 90aad faqradiisa qa ee dastuurka kumeelgaadhka ah, laguna soo saarayo faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad, heshiis kasta oo lala galo dowlad ama hay-ad kale oo shisheeye oo ka hor imaanaya dastuurka federaalka waa waxba kama jiraan aan sharciyad lahayn. Qodobka afraad, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa la farayaa in ay si deg deg ah u gaadhsiiso xeerkan Ururka Midowga Afrika, Ururka Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Urur Goboleedka IGAD iyo xafiiska Qaramada Midoobay, maadaama shacbiga Soomaaliyeed xaq u leeyihiin bedqabka dalkooda, ilaalinta gobonnimadooda iyo midnimada geyigooda. Qodobka shanaad, baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay u istaagaan gudashada waajibka saaran muwaadin kastoo Soomaaliyeed ee difaaca dalka iyo ilaalinta midnimada qaranka, si waafaqsan qodobka 42aad faqradiisa labaad xarafka a iyo i ee dastuurka federaalka. Qodobka lixaad, qofkii ama hay-addii Soomaaliyeed ama caalami ah ee ku xadgudubta xeerkan waxaa lala tiigsanayaa xeerka ciqaabta guud iyo shuruucda kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qawaaniinta caalamiga ah ee arrimahan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo gabagabadii kulanka soo xiray ayaa tilmaamay in uu burburay islamarkaana waxba kama jiraan uu yahay heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay ku saxiixdeen Itoobiya.
Aqoon-yahano, sharci yaqaano ay arag iyo maaragtay dad qiiro badan ugu jirto dalka dhibaato dalkeeni la damacsan yahay. Waxaan leeyahay waxay noo soo diyaariyeen qaraar aad u mug weyn oo ku qotoma shuruud caalamiga iyo ummadda dalkeeni. Marka sidaa daraaddeed Waxaan dhihi lahaa in maaragtay qaraarkan la ansaxiyo oo aan warkeela badan aan iska dhaafno. Xeerka maaragtay ay soo jeediyeen in xeerkaas aanu ansaxino, saasaan soo jeedinayaa oo aan doodeeni maanta miri dhalkeeda inuu noqdo xeerkaas ansaxisi inoo noqdo. Xildhibaanada taas ma nagu dhacsantihiin? Inta ogol xildhibaanada sharafta leh, inta ogol xeerkan in la ansaxiyo gacanta ha taagin. Aadaad dejiya, dejiya. Inta diidan, inta diidan, diidi ma laha. Inta ka aamustay, inta ka aamustay. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Soo gudbiya xildhibaanadeena sharafta leh, shaqaalaheena. Koorumkeena wuxuu ahaa oo maanta shirkeena ku furmay aqalka sare 29 senatar, golaha shacabka 151 xildhibaan. Intaas maaragtay koorumkeena ku furmay. Cid diidi ma laha, cid ka aamustayna ma laha. Sidaa daraaddeed xeerkii guddigeena soo jeediyey golaha isugu jira labada aqal waa wada ansaxiyeen, waana ansax. Waxaa buray si qaanuuniya u buray afgarashadii Muuse Biixi iyo Axmed Abiy Axmed Addis Ababa ku qoreen, waa waxba kama jiraan, si qaynuuni bay u buray.
Madaxda dowladda Soomaaliya, madax hore, siyaasiyiin iyo dad shacab ayaa si weyn uga soo horjeestay heshiiskii is-afgaradka lagu tilmaamay ee xalay Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, kaasi oo Itoobiya ay ku yeelanayso 20 kiiloomitir oo iskuweera oo badda cas ah, kaasi oo ku yaala dhulka Somaliland, Itoobiyana ay ka dhiganayso saldhig ciidan iyo dekad.
Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cara leh uga hadlay badda la sheegay in la siiyey Itoobiya. Wariyeena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan degdega isugu yeeray labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka horjeediyey khudbad uu diiradda ku saaray xaaladda dalka, gaar ahaan heshiiskii 1da bishan ku dhexmaray dalka Itoobiya maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya, kaasoo la sheegay in heshiis is-afgarad ah ay ka gaareen qeybo kamida biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in cadaawadda ka dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya ay ahayd mid soo jireena, islamarkaana aysan jirin cid bixi karta taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo caalamkuba waxa uu markhaati ka yahay Soomaaliya iyo Itoobiya shalay deris ma noqon, muddo fog oo qarniyaala ayay deris ahaayeen. Qarniyaashaas ay deriska ahaayeen in badan oo ka mid ah 600oo sano, 700oo sano lagu qiyaasaahi taariikh la yaqaano oo qoran ayaa ka dhexaysay. Taariikhdaasi taariikh aad iyo aad u qurux badan ma ahayn, taariikh dagaal iyo cunfi iyo colaad iyo burbur ku salaysan ayay ahayd. Inkasta oo dad badan oo Soomaaliyeed mar walba ay qabeen dalkan aan deriskana Itoobiya la yidhaha colaaddaasi kama dhammaan yaa la qabay. Cid awood u leh dalka Soomaaliya cad ka mida inay bixisaahay ma jirto. Awoowayaasheenaa diiday, aabbayaasheenaa diiday, hooyooyinkeena iyo ayeeyaasheenaa diiday, annagaa intaan noolayn hadda diidnay. Sina suurtagal kuma aha inta yartaa ee maanta Soomaaliyada aan haysanno oo aan weliba hoosta ka qabno in badanaa naga maqan oo inay naga maqnaato aanay ahayn.
Madaxweynaha oo baaq u diray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in faragelintii Meles Zenawi uu ku sameeyey dalka Soomaaliya ay ka dhasheen kooxo nabadiid ah, islamarkaana haatan dowladda Soomaaliya ay u soo jeesatay sidii dalka Soomaaliya ay uga ciribtiri lahayd kooxda Al-Shabaab, isaga oo sheegay in heshiiska Itoobiya uu kusoo aadayo xilli dowladda Soomaaliya ay kasii adkaanayso Al-Shabaab.
Prime Minister Abiy Axmed waxaan leeyahay, faragelintii Meles Zenawi markuu Itoobiya madaxda ka ah Soomaaliya uu ku sameeyey, Al-Shabaabaa ka dhashay. Shabaab ka hor ma joogin dalkan. Maanta oo aan shabaabkii ka adkaanay oo baabi'intoodii ay joogno oo ay madaxdoodii mas'uuliyiintoodii isu soo dhiibayaan oo dhulkii in badanoo ka mida aan ka ruxayn, inta kalena aan ku sii soconno, fursad kale in loo abuuro shabaabku ay soo istaaga. Xalayaa ugu dambeysay degdegsiiyo waad maqlayseen shabaabku waxay ku hadlayeen. Cali Dheere xalay wuxuu ku hadlayay waad maqlayseen. Fursad kale iyo slogan kale oo dhallinyaradeenna si uun u fogaaday lagu soo rukruud gareeye shabaabku ay ku helaan dhallinyaro badan oo ay soo xeraystaan oo ciidan u noqoto, ayadoo maanta dhallinyaradii ay ka soo wada tegayso. Arrintan waa arrin kaleoo fursad kale abuuraysa waaye.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aysan jirin aqoonsi ay dowladda Itoobiya sii karto maamulka Somaliland, haddii ay taasi jirtana ay tahay mid wax kama jiraan ah.
Walaalayaal, Itoobiya aqoonsi idiinma hayso. Aqoonsiyaan idin siina hadday tiraane aqoonsi jira ma aha. Dad jiro oo Soomaaliyeed oo haddaba jira nabadaysan barwaaqaysanaad tihiin, Soomaali inteeda kalena colaad idinma qabto.
Wax kasta oo na dhex maray oo hore oo dhacay, xanuun kastoo hore la dhaafay, wax kastoo tabasho ah oo jirtaay ma goyso dhulka qaar ka mid ah bixinayna in la yidhaah marna ee aqoonsiyaan ka dalbanaynaa ma goyso.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uusan raalli ka noqon doonin intaa ka kamid a dhulka Soomaaliya la qaato inta madaxweynaha uu yahay iyo haddii uu xilka ka degaba, islamarkaana ay ka go'an tahay in ay u dhintaan difaaca Soomaaliya, isaga oo sheegay in xilli Soomaaliya sidan ay ka taag daran tahay ay iska diiday faragelin shisheeye.
Sidaan horeyba ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaaday, haddaan madaxweyne ahay iyo haddaanan ahaynba, taaka dhulka Soomaaliya ka mida inay baxdo waa ku celinayaa. Taaka dhulka Soomaaliya inay baxda ma ogoli. Aan isku kaashanno dalkanaga inaan difaacanno, aan isku kaashanno inaan ilaalinno gayigeenna wadajirkiisa. Soomaaliya iyadoo intaan ka taag daran ayaan ay soo ilaashatay dhulkeeda, caalamkana waa uga mahad celinaynaa nagu kaalmeeyey inaan dhulka ilaashanno. Maanta waa ka taag roonnahay intii hore, hadday tahay xag dowladnimo, hadday tahay hay'ado dowladeed iyo hadday tahay diblomaasiyadda, muruqa diblomaasiyadda aan leenahay hadday tahayba, intii hore waa ka taagroonnahay. Waxaan mar kale bayaan baaq u jeedinayaa dowladda Itoobiya. Wax badanoo wanaagana way naga soo dhexeeyeen, wax badanoo wanaagana way noo madlanaayeen. Jihadaas aad bisha 1deedii Janawari u jeesateen ka soo jeestaan leenahay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa si wadajir ah looga soo horjeestay heshiiskii dhowaan ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya, kaas oo ay ku bedelanaysay maamulka Somaliland in dowladda Itoobiya ay Somaliland u aqoonsanayso dal madax bannaan.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in heshiiska ay badda ku siiyeen Itoobiya ay u madax bannaan yihiin, islamarkaana aysan shaqo ku lahayn dowladda Soomaaliya. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkeena faahfaahinaya.
Ciise Keyd Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in heshiiska ay badda ku siiyeen dowladda Itoobiya uu socon doono muddo 50 sano ah, islamarkaana arrintaasi ay dan ugu jirto shacabka ku nool deegaanada maamulkooda, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Keyd ayaa shaaca ka qaaday in badda ay siiyeen Itoobiya aysan shaqo ku lahayn dowladda Soomaaliya, ayna u madax bannaan yihiin maadaama ay ictiraaf ku helayaan arrintaasi. Intaasina waxa uu raaciyey in mar weliba dowladda Soomaaliya ay tahay cadowgooda, xayiraad dhowr ahna ay saartay marar badan.
Heshiiskaasi waa mid hordhaca marka ugu horeysa, waa mid u dan ah Somaliland, Itoobiyana u dan ah. Etoobiya bad bay raadinaysay weligeed ciidamadeeda geyso, annaguna waxaanu raadinaynay aqoonsi. Marka madaxweynuhu muu gelin wax heshiisa ilaa loogu ballan qaaday in Ethiopia oo dal 2000 oo sannadood jiray uu aqoonsan doono Somaliland. Marka heshiiska horudhaci oo laga sii shiri doono, muhiimadda ugu weyn waxa weeye annaga waxay noo tahay dhaqaale ahaan 10% in marsada Berbera la isticmaalo, Ethiopia isticmaasho, ay soo mariso transkeeda soo mariso. Haddii aanaan aqoonsi helinna wax ka suurtagelaya heshiiskaasi ma jiro. Waa liis oo akiro maha bad la siinayo iyo waxaasama, waa liis wax kabaya dhaqaalaha Somaliland. Iyagu waxay nagaga codsadeen 99 sano, laakiin madaxweynaha iyagu uu ka diiday, wuxuu yidhi 50 sano. Wala wax ka bilaabmi doonaa marka aanu dhammayno detailska MOU-gaas aan Somaliland ka dhamayno, faahfaahintoo dhan aanu ka dhamayno Somaliland. Ethiopia waxay doonaysa 30 kilomitr, madaxweynuhu ka diiday, 20 buu yidhi. Waa meel ka mida badda Somaliland, weli maaha meel la xaqiijiyey halkay noqon doonto. Waa halkay Somaliland u garato. Baarlamaan baanu leenahay, guurti baanu leenahay, shicib baanu leenahay, dad dimuqraati aanu nahay maogtay. Guulahan aanu soo gaadhnay imaka siyaasi ahaan iyo diplomatically, durtaba waxaad aragtaa in adduunyadii ay soo dhaqaajiyeen oo imika maanta ilaa shalay waxay la soo hadlayay dowladda Norway, waxay la soo hadlayay dowladda Maraykanka oo laga yaaba inaan berito u baxo, waxaa soo hadlayay dowladda Ingiriiska. Waxay adduunyada tustay inaanu xor u nahay inaanu baddayada maamulno iyo dhulkayaga maamulno oo aanay shuqul ku lahayn Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Keyd Maxamuud ayaa geesta kale tilmaamay in badda la sheegay in la siiyey Itoobiya aysan kala kulmayn caqabad xoogan.
Waxaa la yaabaa waxay ka qaban karaan heshiisyadaan adduunyada la gallo ma jirto haba yaraatee. Waxaanu ka yeelaynaana ma jirto. Somaliland 1960gii bay noqotay xor, 1991kiina way ku dagaalantay in xornimadeeda looga soo dagaalamo, waa Ethiopia ahayd.
Waxa la yara waxay Soomaaliya awood u leedahay inay ka hor tagto heshiisyadeeda ma jiro. Way hadli karaan, laakiin wax aanu ka yeelaynaa ma jirto. Soomaaliya iyo dal kaleba in danahayaga aanu qabsano, aanu u dadaalno. Number one, aqoonsi. Number two, aqoonsi. Number three, aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi. U malayn maayo, waayo annagiyo Soomaaliya wax naga dhexeeyey may jirin dhowr iyo 30-kan sano. Dowladii kala dambeeyey Soomaaliya mar walba waxay caqabad ku ahaayeen in Somaliland ay hesho caawimooyinka adduunyada ee loo soo marinaya Soomaaliya. Soomaaliya waxay had iyo jeer samaynaysa wax horumarka Somaliland ka soo horjeeda. Waxay cadow ku ahayd. Isfahankaas wuxuu dhex iman doonaa Somaliland. Waanu ka wada hadli doonaa Somaliland. Shacabka Somaliland waanu fahansiin doonaa. Shacabka Somaliland waxay u haraadanaayeen sanado aad u fara badan aqoonsi inay dowlad keliya ka helaan. Aqoonsiguna waa ta keliya noogu muhiimsan annaga. Taas waa mid u taala ummadda Somaliland iyo dowladda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ku guuleystay markii ugu horreysay inuu ka helo ballanqaad aqoonsi. Taas ayaanu ummadda iyo dadkayda fahansiin doonaa. Iminkana aanu ugu sii baaqaynaa inaanay jirin bad laynaga qaadaya, dhul laynaga qaadaya, inay noqonayso waxaynu ka wada hadalno, aynu ka heshiino.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa aragtidooda ka dhiibtay heshiiska dhex maray maamulka Somaliland iyo Itoobiya. Wariyeena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkaa noo soo diray.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka hadlay heshiiska badda oo ay wada gaareen shalay Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Heshiiskaasi oo Itoobiya u oggolaanaya inay Somaliland ku yeelato deked ay wax kala soo degto iyo sidoo kale saldhig military. Shacabka ku dhaqan deegaanada Galmudug ayaa arrinkaasi ka hor yimid, iyagoo qaybo ka mid ah Galmudug ay ka dhaceen banaanbaxyo looga soo horjeedo arrinkaasi.
Abiy Axmed waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed hal qof oo ka mid ah faryaray intay farta ugu jirto inuusan haweysanayn ousan helayn taaka ka mid ah, taaka waaba badan tahe, nus ka mid ah, taaka nus ka mid ah inuusan helayn dhulka Soomaaliyeed.
Itoobiya hadeertaan dad kamida ayaa waxay xaggeena u soo aadeen in ay wax tuugsaa iska dhigaan, balse waxaa waaye jaajuus lagu soo diray dalkeena ama degmadeena.
Taaka Soomaaliya leedahay cid bixi kartaa ma jirto.
Annagu Soomaali baan nahay, dalkeenna iyo baddeenna midnana uma ogolin, Itoobiya uma ogolin, gaal ayuu faaracna uma ogolin, Muuse Biixina maba naqaanba iyo habartiisa.
Runtii maanta aad aan u caraysanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Aad uga xumahay in baddeena iyo dhulkeena la soo damaaciyo. Runtii Itoobiyana waxay ka mid tahay waddamada horta deriska, hadda ka horna dagaal oo na soo dhex maray, laakiin waxaas waxa laga soo gudbi ahay. Laakiin hadda arrintan cusub waa arrintan aad uga xumahay, aadna uga xanaaqsanahay. Aan hadda dhalinyarta waxbarata ka mid ahay, waxaa is qora haddii oo arrintan ku sii socotana waxay u eg tahay inaan qalin ka dhigi doono, qoragan aan qaadan doono.
Dee inta sida laga wada warqabo, Itoobiya waa dal 100 iyo dhowr iyo 20 milyana, 100 iyo dhowr iyo 20 milyan oo midaysan oo bad doonaysa waay. Soomaaliduna waa dhowr iyo toban milyan oo aan midaysnayn oo badda Afrika ugu dheer iska leh. Marka waxaa muuqato damaca 120-ka milyan ee midaysani inuu soo xoogeysanayay waayihii dambaba. Waxaan aaminsanahay Muuse wuu degdegey, awood uma laha Muuse Biixi inuu saxiixo, maxaa la yidhahdaa, badda Soomaaliya qayb ka mida ama dhulka Soomaaliyeed qayb ka mida. Waa state, waa maamul. Daruufo way jiraan uu kaga duwan yahay maamul goboleedyada kale, maadaama uu ay muddo dheer tirsanayaan gabodfallo gaaray xilligii dowladdii kacaanka.
Shalay heshiis ay gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed oo ah in Muuse Biixi uu bixiyey baddii Soomaaliya 20 kilomitir. Waxaas waxay noqdeen wax lagu qoslo, haddana waxay noqdeen markaad si kale u fiirido wax laga xumaado. Waxaan laakiin la yaabana anugu Muuse Biixi lama yaabaniyo, waxaan la yaabanahay dowladda faca weyn ee Itoobiya ee ajiibtay inay gobol ka mida gobollada Soomaaliya nin ka ah maamul goboleed ka ah guddoomiye gobol inay heshiis la gaarto. Aadaan uga xumahay.
Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Ciyaar xiiso badan ayaa galabta garoonka Stadium Muqdisho ku dhex martay ciyaartooyda xulalka dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug. Ciyaarta ayaa qeybtii hore waxaa laba gool ku hogaaminayay ciyaartooyda Jubbaland, Balse waxa ay wax kasta isbedeleen markii dib loogu soo laabtay ciyaarta oo ay bilaabatay qeybtii labaad. Ciyaartooyda Galmudug ayaa la yimid goolal deg deg ah, iyadoo ciyaartu ay kusoo dhammaatay 3-2 oo ay ku badiyeen xulka Galmudug. Tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa si xiiso badan uga socda garoonka Stadium Muqdisho, iyadoo ay galab kasta kasoo qeyb galaan kumanaan taageerayaal ah. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Weerar lagu dhaawacay hogaamiyaha mucaaradka Kuuriyada Koonfureed ayaa ka dhacay dalkaasi. Nin toorey ku hubeysan ayaa weeraray hogaamiyaha mucaaradka Kuuriyada Koonfureed oo lagu magacaabo Lee Jung Mu xilli uu booqasho ku joogay magaalada Busan. Ninka ayaa mindida uga dhuftay hogaamiyahan, waxaana ninkan uu booliisku qabteen faahfaahin markay ka bixiyeen ay ku sheegeen inuu yahay nin 66 jir ah, islamarkaana madaxa looga jiro. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.